السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، وقد قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقد قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، متفق عليه. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad, mowduuca aan leenahay waan ka hadlaynaa wuxuu ku saabsan yahay, sida walaalkeen uu sheegay, waxa ay yidhaahdaan dastuurka waxa la yidhaha. Intaanan marka ka hadlin, waxa aan wada ognahan isku baraarujihaynaa oo ah wax walba Allah inuu abuuro subxaanahu wa tacaala. Waxaan arkaynaya waxaanan arkayn yaa abuuray? Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu khaaliqu kulli shay. Soo kuma cadda Qur'aanka? Wax walba Alla asaa abuuray. Sidoo kale wax walba Alla iska leh. Waxaan arkaynaya waxaan arkaynba yaa iska leh? Maxaa u daliila? Walahu kullu shay, lisuurati Namli, walahu kullu shay. Waxaa la mida wax walba Allah u taliya. Sow abuuristooda ula kaliyaabay ou lahaanshahooda ula kaliyaabow taladoodana ula kaliyaabo. Alaa lahu alkhalq, waxaa ku xiga waalamru, bal lilaahi alamru jamiicana lamida. Arrinkoo dhan yaa iska leh? Allah jamiican, kulluhu lilah ama kullahu lilah. Intaas ruuxa rumeeyey ee afkuuga dhawaaqay ee uurka ka gooyey ee xubnihiisu ay ka shaqaynayaan, waxaa laga rabaa ama arrintaas ay keenaysaa inuu dhegaysto Allah subxaanahu wa tacaala warkiisa, Rasuulullaahi Moxamed sala allahu alay waslam warkiisa uu dhegaysto. Maxaa yeeley ruuxa intaa rumaysan waa ruuxii markaa iyadoon la qasbin yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Marka talada Allana isbeddel ma leh, laa tabdiila likalimaat illahi, kelimaadka Alle wax isbeddela ma yeelanayo. Sida wixii uu xaq waaye u yidhi ayaa weli xaqa. Baadil waaye haddii adduunku inuu isugu yimaad oo wada yidhaah, ma isbeddelaya? Ma isbeddelaya. Wuxuu xaq waaye yidhi xaqay noqo ay sidooda xaq u yihi. Baadil waaye wuxuu yidhine weligood baadil waaye, iyaguna isbeddeli maaya. Adduunka hadduu insan yimaad oo yidhaah xaq waaye, xaq waaye, xaq waaye, xaq waaye yidhaah, ee aqlabiyaa lagu ansixiye ou yidhaah, ka waran, xaa ka ansaxay? Wax ka ansaxaya ma jira. Maxaa yeele talada Alle iskale. Waxa kale waa wax oo aan waxay ku hadlayaan wax jira aysan ahayn. Dembina waa ka helaya ogow, oo hadda ruux yarna maaha, mana aha mid waalan moogta. Waxaa sidoo kaleeta wixii Ilaahay yidhi waa fiican yihiin, weligood siday noqonayana waa fiicnanaya. Wixii Ilaahay yidhi waa xun yihiinne, weligood waa xumaanayaan, isbeddel male. Laa tabdiila likalimaat illah. Annagoo markaa halkaa ka amba qaadayn, horta dastuurka la leeyahay waa laydiin dejihaa, inaan aqbalayno barnaamij ah ayaa horta nala ka arkay ee nalooma soo dhowaa lahayn. Aakhira markii la tagay, Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegaa dadkii gaalada iyo weliba kuwii madaxda ahaa iyo muslimiinta markii laga arka jileec, kuwii meel xun ku hoggaami jiray ayaa waxaa dhex maraya dood kulul, jahanamaana lagu wada jiraa. Maxay leeyihiin marka dadweynihii kuwii wax dejiyey oo balaayada ayagu waddadii jahanamo lagu aadi jiray, ayagu barnaamijkii ee ku saabsanay sameeyey ayaa kuwii dadweynihii qabsanaysay waxay leeyihiin balaayo idinkaa u sabab. Kuwii kalena maxay leeyihiin? Ma adinkoo fiicanaan annagu wejidkii idinka leexina, Dad sidii annagoo kala hadlaysanaad aheedeenoo weesu qalannay, adinkaan idinka aragnay inaadan fiicnayn oo fasaadka annagu aan wadno oo idin maraayo, saa darteeda ayaan idinkugu soo gurmannay, idinku inaadna soo dhowayhayseen aa meesha ka jirta. Dhegaysta bal aayadahan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasa'aluun, jahannama lagu jira. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, ma lakum laa tanaasaruun, bal hum alyawma mustaslimuun. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasa'aluun, qaaluu inakum kuntum ta'tuunana can ilyamiin. Balaayo idinka nooguma kiin horeyn, xoog iyo yani waxyaalo waa fiican yaha aad leedihiin, xiilad iyo xoogba waa nagu wadeen, balaayada idinka yihiin. Marka maxay yidhahdeen? Qaaluu bal lam takunuu mu'miniina, idinkaan mu'miniin ahayn maahine, haddaad mu'miniin ahaan lahaydeen badeecadeenna idinma suuq geynayno, inaadan aqbalaynaan ogeyn. Laakiin markaan idin odorsnoon idin baarbaarnay inaad diyaar tihiin ayaan idinka fahmanay, saas darteeda waa idiin keenna waxaan hayn. Qaaluu bal lam takunuu mu'miniin. Qur-aanka waa ka buuxda. Suuratan waa suuratu saafaade, suuratu sabatag maxay leeyihiin? Walow tara id idaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqawla yaquulu aladiina istudcifuu, waa dadweynihii macnaha oo loo telinayo, waxay leeyihiin lowlaa antum liladiina istakbaruu, kuwii madaxdoo waaweynaayo diinta alle diidanaayo gaalo iyo wixii gaal raacayo o dhan waxay ku leeyihiin lowlaa antum lakunnaa mu'miniina, haddaadan idinku jiri lahayn dadka janno gala iyo iimaankooda ilaashadaan ahaan lahayn. Marka maxay leeyihiin kuwa kale? Qaala aladiina istakbaruu anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id ja'akum, mahanuuna idinka idin yimid ood idinku ku qanacdeen ayaa haddaba anagu in idinka leexinay, bal kuntum mujrimiina, annagoo kalaad aheedeen, way isu dhadhoweyn, magacaba aad nooga duwanaantihi laakiin isku macno ayaan ahayn. Markaasi waxay leeyihiin bal kuntum mujrimiina, xaa ku xiga? Wa qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru leyli waannahaari, markaan annagu hurdaynaad balaayo iyo sharar qaban jirteen, asad wax soo diyaarin jirteen. Id ta'muruunana an nakfura billahi wanajcala lahu andaada. Kulligood yaa dood ka yeelaya marka Ilaahay wuxuu leeyahay mid walba jahannamo ayaa abaalkiisii gala. Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Waxaan warkaas u leehay waxa waxna loogu qoraayo gaalo ay leedahay dowladaan idin dhisaynaa, ammaankiinaan sugaynaa, kuwa nabaddiidyadaha idinka qabanaynaa, dastuuraan idiin dejinaynaa, annagana laga arkay. Nabi Moxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa ridwaanu calayhim dastuuraan idiin dejinayna ma la dhihi jiray? Waa dadkan ka soo jeeda iyo loo yimaad ma idinla tah? Maxaa idinla tah? Annaga xana la ka soo jiraa waaye, waxoogahana laga fahansan yahay, soo ma? Idan marka intaadan gaalka eedayn, gaalku gaalnimadiisii u suuqaysa asugu, adugu islaamnimadaada meel maku ogta mase biyo cabaalaad dhaafsee? Mas'alada meesha taal saas waa. Waxa sacab iyo ka baxaya waa maqlayna saakay ee garow habara iyuu timiday, waxay leedahay waxaan idin keenay wixii lagu horumari lahay, aadaana maaragtay idinkugu faraxsana si aad noo soo dhowaysiin. Meel walbana saasaa loo rabaa. Marka seen yeelaynaa? Yah, ma diidi karno. Seen u diidaynaa? Seen u diidaynaa? Adiga markaad wax diidaysa waxaa la rabaa waxyaalo badanoo qofkaad wax ka diidaysa kaaga xiran horta saad ka yeelayna inaad go'aan ka gaarta, soo ma? Soo saa ma? Dadka boqolkiiba intaas waxay jiraan gaalay jiraanoo ceyrsiiya u haysa, haddana xamaraaba loogu qoro, soo ma? Annagu berigaan wax diidi jirna, beriga maaha nimaya, berigaan wax diidi jirna beerteenna iyo xoolaheenna, caanaha yaroo eriga iyo looday geel aan ka malan ilmaha ku korsan jirna, badarka beerta nooga baxaa nagu filnaa jira. Laakiin maanta bidaa raa yimid, soo ma? Yah, odayaalkeewa lagu xama jiray, hadda wadaadadiyaaba ka daraadaba aa la dhihi karaa. Ilaan meeshii kii maalin arkaba wuxuu leeyahay ilaan waxaana iga duugnaay beerfalowga iyo dhibka waaba ku dhibtooda. Gaalana way og tahay shirkadaheeda iyo barnaamijyadeeda. Shirkaduhu dowladaha waa ka xoog badan yihiin. Asharikaat alcimlaaqa laa xuduuda laha aa la yidhaha. Dowladaha ayagaa xukuma, ogaada. Marka waxaan rabaa aan iska diidne, barnaamij ma leenahay? Barnaamij ma leenahay? Waxaad ku ogaanaysaa mas'aladaas dastuur horta xowya Kollay dadka markaan saas leeyahay waxaan ka wadaa guud ahaan Soomaalidu say taan ka wadaa, le annagu hadda waxbaan isu sheegaynaa moogta. Dastuur xou yaha marka intaas waa ka hadalna moogta. Dastuur maxuu yahay? Dastuur horta waa lafdi farisiya. Waa Faris, waa nimankii Bershiyanka la yidhaaho, maaragtay dhulkan Iiraan iyo ay degan yihiin, dhulkaasaa la yidhaha Faris. Waa nimankii Ribciy ibnu Caamir radia allahu canhu, saxaabigii ahaa, xilliga Cumar bnu Khataab radia allahu canhu talada uu haayey oo u tegay ay yidhahaan xaa ku hay Rustum nin la yidhaaho generaalkoodii hu qaabilay. Waa saxaabadiiyaa socda ridwaan ullahi calayh. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maa jaa'a bikum?" Maxaa idin keen? Markaasuu wuxuu yidhi erega in badanna aad maqasheen, ilaa adduunku ka dhammaadana la akhrinayo. Waa qur'aankii macnihiis. Allahu ibtacathana, Ilaahay yaa na soo saaro. Muxuu noo soo saaray? Linukhrija annaasa, dadka inaan ka bixinno, min cibaadati alcibaad, addoommaha iyo addoommo u yihiin, ilaa cibaadati rabbi alcibaad, addoommaha allihii jirsiiyo isagoo iska laayo maamulaayo u talinaayey inay addoommo u noqdaanna uu saaro. Hal qodob soo ma? Waa qodobka tawxiidka. Marka hore islaamnimadii oo hor ka bilaabanaysa tawxiidka. Islaamka wuxuu yahay an tashhada an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasul waatu ku bilaabay mogta soo ku jawaaba nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Laba, wa min diiqi dunya, adduunyada ciriirigeedana inaan dadka ka saarno, ilaa sacati dunya waalaakhira, adduunye ay aakhiro sacadeedana aan u saarno. Saddex, wa min jawri aladyaani, diimaha eexdoodana aan ka saarno, ilaa cadli islaami, Islaam garsoorkiisana aan u saarno. Waxaa la yidhaah saas intaas markuu akhriyey, saddex nimay ahaayeen iskuma khilaafin. Arrintii markay halkaa martay, muxuu sameeyey ninkii gaalka ahay? Mowqifka u qaatay. Ma raba inaan ku dheeraadee, dastuuraan idiin dejiyaa ma dhihin, dastuuraan idiin dejiyaa ma dhihin. Sababtu wuxuu ogaadaa nimankaanu nimanka ay yihiin inay niman gaalo rajadooda ka gooya yihiin ee Allahu rabbulcaalamiina rajadooda ku xiray. Marka Farisiyiintii lafdi ka yimid waayo oo sidaa lagu dhihi jiray. Wuxuu u qaybsamaa marka ayagu waxay yidhaahdeen markay ka warramayaan, wuxuu u qaybsamaa jaamid iyo marin, jaamid iyo marin. Jaamid waxaa laga wadaa waxaan isbedelin oo asala, marinna waa waxa isbebedelay. Sidaasay yidhahdeen. Waa yacni barnaamij tilmaamaya ummaddan diinteeda iyo qaab socodkeeda iyo qaab nololeedkeeda bilow iyo dhammaad ka tala bixinayo. Waa marjic. Marka luqada markaan ka taga, waa marjic, waa meel loo wada naqanayo. Soo hadda ma arkiina nimankii oo meeshaan jooga, charterka noo qoran yaan la khilaafin, waxa yeedhaay charterkay ku taale si fiican how akhriyaa lagu leeyahy. Waa odayaalkii aan dugsiyada isla dhiga jirnay oo aan hadda isku ogeyn in xagga Alla loo socdo, soo ma yah? Taas marka waxa waaye marjic waaye. Waxaan annagu marka marjic ma qabnaa mase ceyr faramadoobaan? Yah, marjic ma qabnaa? Waxay yidhahdeen qabyo qoraaleed, qoraal xaan ku falaynaa annaga bir 15 qarni ka horaa la qoray. Iqra' bismi rabbika maalintay soo degta laga bilaabo ilaa hadda waa qoroweynaa, beled iyo baadiyo imisaad loox aragto lagu qoraayo. Kan yaa qoraalkiisa yaqaan? Habrowsho iyo odayaal gaalaa iyo kuwo iyagu ay duruustu dhigeen ayaa soo qoraya. Markaas iyagoo kolyahooda watay noo imaanaya. Sababtu waxay ku leeyihiin haddee dhaqaalaad u baahantihi, dowladnimaad u baahantihi, annagune meesha aan dhaqaalo ku baxayno waa in uu ka nooga horreeya. Waxaan maalgelinayno waa inaan macno ahaan u fahansanno ku leeyahy. Marka waxaan rabaa intaas markaan ka baxo, islaamnimada horta waxay tahay inaan fahno, waxa ka soo hor jeedoo gaalnimadaah waxay tahayna aan fahno. Islaamnimadu maxay tahay? Islaamnimadu adduunkan waxa kaliyahoo nolol wanaagsan Alla ku ballanqaado waa islaamnimada, oo sidii Nabi Moxamed alayhi salatu salam ula yimid loo fahmo looguna socdo. Ilahay muxuu yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Waa adduunyada, waa waxa kaliyahoo qalbigaa uu ku degaayo. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Haddee warkii Allaan isu akhriyo waynaa, haddaanan kan fahminayaan xaa naloo akhriyaa? Marjica gaaladaa naloo akhriyaa. Waman yacshu can dikri raxmaani xaa ku xiga?
Qofkii arki waaye, nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin, shaydaana u akrinaya marjic. Haddaad kii Alla akhrisa weyso, ma jirto ilen laba mid saddexaad ma jirto, amba xaggaa jira amba xaggaa jire. Waxaa marka Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala oo kale, adduunkan waxaad ugu noolaan karto adoo khayr albariya maxay yihiin? Waa diinta islaamka. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Xoolo badan yeelo, ilmo badan yeelo, ciidan badan yeelo, jego kasta gaar, ma heli kartid xayaata tayiba iyo tum'aniinat alquluub iyo khayr albariya inaad addoonka adduunka ku noolaato. Ilaahay soo sheegay waa islaamka keliyaad ku heli karta. Aakhirana waxaad janno ku heli karta islaamka ka jira. Waa aayaddii aan ku bila suuraddaan ku bilnaayo, walcasri ina alinsaana soomahay. Iimaan iyo camal saalixa iyo atawaasi bilxaqi, atawaasi bisabri waatay. Ayib, islaamkii aragnay, gaalnimadana ka warran sayta. Gaalnimadana dhegayso si wax Alla ka yidhi. Ruuxa adduunkan xoolo kasta ha qabo oo jago kasta ha hayee, nolol ciriiriya waxa inuu ku noolaado keenaya waa gaalnimo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Nolol ciriiriya u leeya qofkii taladayda ka jeesta u ley Allah subxaana wa tacaala. Dikrigu waa qur'aanka ugu horreeya. Qur'aankana laa ilaha ila allahu afdalu dikri ah. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, adduunkan wuxuu ku noolaana qofkii islaamka waay asoo shar albariya, intii Alla abuur u xumi badan. Ina aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina fi naari jahannama khaalidiina fiiha. Xaa ku xiga? Ulaa'ika hum sharu lbariya. Waa warkii Alle. Ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Sidoo kale dadnimadiiyo takriimkii Ilaahay siiyey iyo karaamadii Alla siiyey bani aadamka waa waaya. Walaqad karamnaa bani aadama, soo mahayn? Markaasuu inya waayo wuxuu noqonaya asfala saafiliina, inta hoosaysa kuwa hoosayn badan, kama kalancaami, xooloo kale, geel iyo eriyo lo oo kale, eriyo lo iyo kaleeto soo yani ma naqaan. Sidoo kale waxaa lamida famathaluhu kamathali kalbi, eeyoo kale u noqonaa. Maxaa u sababa? Dee Ilaahay abuuraa ku dhawaaqaya maaha, wadaad xanaaqsan ayaa kelimaad sii tuura maaha. Allihii abuura warkiisii waa. Gaalada asaa abuur Allah subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay famathaluhu, ka diinta ka leexda waaye, kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath, dalika mathalu alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina. Dad badanoo aayadihii Alla diida maalinka eeyaatiina haddaad tidhaahdo xil xiray ku leeyihi. Aayadii Alla hal aayad qofkii diidana wuxuu la mid yahay asoo dhammaan diiday. Waxaa sidoo kaleeta Ilahay wuxuu leeyahay kaannahum xumuru mustanfira, dameero dudmadoonahoo kale, farad min qaswa, kamathali lximaari, waa dameeroo kale. U fiirso, waxaan la tacaamulayno amaan la dhaqmayno waa duunyo amba waa dameeroo kale amba waa eeyoo kale ama waa geel iyo eriyo lo oo kale. Ma dadaad moodiin yah heer galbeedkaan ku haynaa? War waa dad wax hoogay waay oo xoola ka liita, bal hum adallu ah. Waad maqlaysin shirka hadda ay ku qabanayeen Ardisababa, adooga gaalada u madaxaya laxowri waa in la dhaqan gelshaa in nimankuna isguursadaan, naaguhuna isguursadaan. Soo maqli mayna? U fiirso, geelu ma sameeyo, eriguna ma sameeyo, looduna ma samayso. U fiirsada, dadkaasaan dad u qabnaa. Marka waa dugaag, waa duunyo, waa yey. Haddii Alli abuuraa yidhi dastuurka ama marjicaan qabno saasuu leeyahay. Kay soo wadaana inay ayagu geed macaan yihiin, oy ayagu dunida koobaad yihiin, midda labaad yihiin, oy macmacaan yihiin, oo waxa ceebtale ay muslim yihiin, gaalkuna uu xun yahay. Barnaamijkaasuu asna ku saabsan yahay. Aakhirana waxa jahannamo lagu gelaayo waa gaalnimada. Soo saama fahmisanaydu? Ulaaika ina aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina fii naari jahannam. Intaas markaan ka gudbo, waxa lagu kala qaybsamaayo, Ilaahay maxuu noo abuura mataqaani? Asaana abuura, waa isku waafaqsanay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaadadu markay sax tahay ee Alle keliya la caabudayo, xaa lagu magacaaba? Diinta islaamka waay. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin. Waxaa la yidhaha marka diinta islaamka marka la leeyahay, macnaheedu waxa waaye cibaadadii Ilaahay noo abuuray say sax ku ahayd waa sida diinta islaamka ku cad. Islaamaa la yidhaah. Haddii waxaan Alla ahayn la caabudo, shaydaan la caabudona, waxaa la yidhaah Kufriyaa la yidhaha, kufri asna diinaa lagu magacaaba. Lakum diinukum, soo mahayn? Lakum diinukum, diintiinaad leedahay haddaad gaalatiin. Qul yaa ayuha alkaafiruuna ka bilaabaysa mogta. Cibaadadaasu markay sidii Alla u raba tahay maxaa la yidhaah? Alislaam. Markii shaydaan la caabudana maxaa la yidhaah? Kufriyaa la yidhaha, soo ma? Waxaa lagu kala baxayana waxay ka bilaabataa cibaadadu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weydiiyey Jibriil calayhi salaam, xadiidka caamka kuwa xadiidu Jibriil oo Muslim fii saxiix uu ku wariyey: yaa Muxamedu akhbirnii can islaam. Islaamkii u sheego wuxuu yidhi an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa tuqiima asalaa wa tu'tiya zaka ila akhiri alxadiid. Dadka marka waa inaan ogaano 12 arkaanu islaam oo shana iyo arkaanu iimaan oo lixa iyo ixsaankii oo hala, meeqa waay? 12, soo ma? Hada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Diinta saxdaa waa taa, waana tala raba inaan u noqono. Nabigu alayhi salatu slam uu leeyahay haddaad ka tagtaan idaa tabaayactum bilciina xataa tarjicuu ilaa diinikum. Warkaa ma garateen? Ayib, ashhadu an marka meesha lagu kala baxan maas wa waxaad arkaysiina insaanku weligii addoon waay, laakiin amba addoono wuxuu u yahay Allihii abuuro, waa madax bannaanya, xornimaa la yidhaah, ama wuxuu caabudaa waxaan Alla ahaynoo shaydaan u horreeyo, shaydaan wuxuu u horreeyo ayuu caabudaa, markaas gunow ku jira. Maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiina wuxuu ku leeyahay anaa wax walba ku haya adduun aakhira anees kale, waxaan kaa rabana male, wax walbood u baahantay adduun aan aakhira anaa ku haya, aniga i caabud, taasaa danu kugu jirtaa. Ibliisna asoon koob kuu hayno ku leeyahay anigii caabud, caburis iyo lama rabe, xuraad naqahe, asuu shahawaad kugu furaa. Berri marka jahanamo aad la tagto wuxuu ku leeyahay marka xaan kuugu alla aniga ha ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, ballanqaad dhabow Ilahay idin ballan qaada, wa wacadtukum, anuguna waa idin ballan qaada, fa akhlaftukum, waa idinkaga baxay, ma ana bimusrikikum wama antum bimusrikhiya, anigu waxaan isugu naalna, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Inaan marka fahanno waa laga maarmaan mas'alada dastuurkaan usoo socdaa insha Allahu tacaala. Dadku marka laba waay, inay shaydaan caabudaan, inay Alla caabudaan, labadaas. Kuwii Alla keliya caabuday muslimaa la yidhaha, waa qofkii yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, afkana ka yidhi, uurkana ka rumeeyey, xubnahana ka shaqeeyey. Ilan iimaanku waa sidaas, qawlun wa camalun wa niya. Wa kii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul inuu afka ka yidhaahda diida, xaa la yidhaha? Asigana kaafiraa la yidhaha. Laba soo maa? Mid waxaa jira asigu afka ka yidhi, uurkana been ay ka toon ka rumaysan, xubnahana mararka qaarkood ka camal falaya, kaasna xaa la yidhaah? Munaafiqaa la yidhaha. Adduunkana muslimiinta ku tirsan yahay, candhala geelay ku boqoltee, aakhirana jahannama wuxuu la joogaa gaalada. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Adduunkaana adow kula jooga adiga. Marka waxaa dhibku ka jiraa maxay yihiin? Mu'miniin dhabaqo dadka ah gaal uma soo dhowaa karo. A aw leey waxa uu leeyahay aan maaragtay kuu gurmado, aan kuu gargaaro, waxa uu leeyahay uu la shirshiraayo yaa waaye? Waa munaafiqiintii. Kuwa ducafaa uliimaan la yidhahna waa ku jiraanoo munaafiqiintu ay hore u qabsaayeen gacanta, oo ama adeeraan kuwa ama maaragtay xoogaa biyo cabaala laga helaa ama saasoo kaleeto, noocaasna waa jira. Haddee waa isnaqaan bahasha mogta. Waxaa jirta marka waxa dadka Alle keliya caabudaya marjic waxaa u ah kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa la raacahay, lama caabudo. U fiirsada, itibaacaa laga rabaa inuu kugu xiro Nabi Moxamed alayhi salatu wasalaam ee asaa addoon Alla ah. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, soo mahayn? Idan marka anagu hadda waxaan jaanis u haysanaa inaan Alla keliya caabudno, waxa naloo soo wadana waa inaan shaydaan caabudno. Marjica laguu sheegaya kaas waay. Taariikh ahaan weliga ummadda muslimka weligeed ma soo maray? Weligeed sooma marinaa la yidhaha, haddii laga reebo xilligii Tataarka, waa qarnigii lixaad, qarnigii toddobaad waa Tataar niman la yidhaah oo Alyaasiq marjic la yidhaha sameeyey. Culammada islaamku waxay ku ijmaaceen ruuxii u tala doonta inuu gaal yahay. Wargaa ma garateen? Haddee waa war cadcadoo aan wax ku jirin, laakiin waxaa la yidhaha qofka markii un waktigu nawaayaryaas aan filaayo, waqtina lama sheegin, laakiin waxaan ogahaa un in la xisaabtamayo. Alle kaliya dadka caabudaya waxaa u ah marjic oo wax yar iyo wax weynba ay ka fiirsanaan maxay yihiin?
Waa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuullah dadkiina waa ka. Waxaa soo haray kuwa ayagu shaydaan caabudaya. Dasaatiirtaasaa loo qora ama maraajicdaasaa loo qora. Shaydaan ma la caabuda? Berri waad arkaysaa, wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwu mubiin. Oo shaydaan si aad u caabuday, shayaadiin insi waljinni inay jirto waan ogna. Waxaa loo caabudaa shaydaanku wuxuu ku faraa dad asugu ou duufsada inaad ku xiranto oo Soomaali ah, ama ha noqdaan odayaal, ama ha noqdaan siyaasiyiin, ama wadaadda ha noqdaane, dad asugu uu maaragtay ku qanacsan yahay oo ku leeyahay soo nin la yaqaan maaha, nin la yaqaan hadduu yahay xaw maskaxda ku sida inaad tidhaha laga raba. Ileen aabbaha iyo hooyada hadday diinta kugu khilaafaan soo diidi mayn. Yah, waatay ihahday maaragtay, wain jahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa, soo mahay? Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum waikhwaanakum awliyaa'ah in istaxabu lkufra cala aliimaani, soo mahay? Idan marka Ilahi wuxuu leey: aarbaabu mutafariquuna khayru am illahu alwaaxid alqahaar am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Wuxuu kaloo leeyahay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Wadaadadoodii iyo aqoon-yahanadoodii waxay ka dhigteen arbaaban, rabbiyaal, min duuni illah. See looga dhigaa rabbiyaal? Ma loo dukadaa? Ma loo soomaa? May. Nabigaa fasira calayhi salatu wasalaam, maxaa yeele asigaa tafsiirka laga fiirsaya: waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayh. Xadiidka Cadiy ibnu Xaatim markuu nabiga u yimid sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi aayaddaas asigoo akhriya kusoo beegama. Markaasu wuxuu yidhi: maysan caabudin u yidhi, maysan caabudin. Markaasuu yidhi: soo wax Alla xalaaleeyey kama xarimin oo wax Alla xarimo uma xalaalayn oo kuma raacin, fadalika cibaadatuhum iyaahum. Waa tafsiir nabawiya waay. Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam waa macnihii kuu qeexay. Maxaa nooga dambeey? Maxaa nooga dambeey? Ma jiraan. Idan marka haddaan dastuurka aqbalna, macnaheedu waxa waaye dadkii dejiyey ayaa rabbiyaal isugu kayna rashaxay. Haddaan aqbalnana, waayaha rabbiyaalaad noo tihiin, anunkuna addoomanaan idin ahaan dhahnay. Warkaa fiiriya. Shaydaankana waxaa loo caabudo asuu ku dhihi maayo anoo og, laakiin muxuu ku rabaa? Kufaaru Quraysh markii uu asnaamta u saariya, Laate iyo Cuse iyo muxuu dhihi jiray? Waa ka hoos warrami jiray asagoo markii xoogaa ay wax rabaan u dhihi jiray: muraadkii waa la helay iyo u dhihi jiray. Haa, saas waaye. Haddii dad oo dhahaya waxaan asnaam waa halagu kufriya, maya maya, ha yeelina, laa tadarunna aalihatakum, waxa u meeriya asay ahay. Warkaa ma garateen? Waxaa la rabaa marka insha Allahu tacaala dastuurka culammada waxaa laga rabaa inay qeexaan, lama rabo lamo lamo. Annaga waan ognahayo wax badanaan soo marnay, welina waana la daba taagan yahay. Warkaa dhegaysta. Mar siyaasiyiinta in la caabudi jira soo ma jirto? Dastuurkii 114 qodob ahaayo 21kii sana la waday soo ma ahayn? Nimanaa deji, ayagaa la caabudaya soo ma Ilahan caabudayn? Yah, hal halkii iska diidanay asugu maaragtay Allah la xisaabtamaya. Laakiin weliba dad badan hadda waxay leeyiin biri samaadki. War ma ilaah ma jiro, noloshuna waa itusi ama itaabsii miya biri samaada malaamiyada iyaad fiirihe. Laa ilaaha ila Allah, waa khatare. Biri samaadkii uu ku leeyahay, xaa biri samaada waxa hadda aad maaragtay aad leedahay birisamaadkii, bal dib u fiiri waxa jiri jiray. Haddaad ruux muslima tahay oo islaamnimadiisa dhabta, haddaad munaafiq iska tahay, geel maaragtay koonada sheegay candhala geeleeday ku boqol tahay. Waxaa jirta marka ruuxii caabudo waa u dhammaatay, waxaan Alla ahayn, soo mahayn? Ilan laa ilaaha ila Allahu maxay tahay? Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Wax xaq lagu caabudoon Alla ahayn ma jiraan, soo mahayn? Daaquudka inaad ku kufriso waay. Faman yakfur biالطaaguuti wa yu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Qabyo qoraaleedka dastuuran u sameeyahan dadka u qoraa waxaa la yidhaha waa altaxaakum ila altaaguut. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab, alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika, xaa ku xiga? Yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut. Aniga dastuurkeenna waa meel yar hadda had ka gafto odayaal iyo wax yar iyo waxanba waa lagu toosiyaa, soo ma? Kan yaa toosi rabo? Shayaadiintu waxay soo samaysataa toosiyaya asigana oo laleeyahay waa aqoon yahano. Wadaadada maraa la caabudaa, waa odogsoontihiinoo dad badanoo dadka qubuuraha ku xidha meeshii Alle ku xiri lahaayeen muraadka sheekhabala lagu warsoo qabrigan ku jira, soo ma jiraan?
Waa jiri jireen, waana jiraan, waaga meelo badan ay ka jiraan, soo ma? Kuwo kale siyaasiyiin ayaguna beesha caalamka ku xidhaaya ayagan, kuwo kaloo ayagana aqoon-yahana oo ku xidhaaya aqoon-yahanada caalamka oo Edison iyo maaragtay kugu xidhaaya iyo maaragtay Isxaaq Newton iyo kugu xidhaaya, halkay kugu xidhaaya Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhum, calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiina kuma wadaan. Waa intaasoo dhanba waa shayaadiintu dadka ay dadka ku xidhaysa. Wa annaga marka waxaana laga rabaa islaamnimadu siday tahay inaan ogaano. Islaamnimadu siday tahay markay kuu caddaato, adaa khiyaarka Alla kaaga tegi. Haddaad adugu biyacbaal dhaafsanayso iyo haddaad berri maskaxda ku hayayso oo khatarta kaa horraysa aad fiiriyayso, mustaqbalkaagu bacda almowt aad fiiriyayso, aday ku jirtaa. Shiiq iyo shaabba, wadaad iyo waran laba halkaasi u taallaa. Ilaahay fasaxuuna siiye, wuxuu yidhi waa idinkaan idiin daynay madax bannaanide, waase maxadidan tahay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, soo mahayn? Ina actadnaa iyo ina aladiina aamanuu waa ku xigtay, layskuma dayaya. Tabiicada aday dushaada ta, annagay dusheena taa. Macnaha waxaan insha Allahu tacala kusoo gebagabaynaa, ruuxi u tala doonta waa ka buray iimaanku. Ruuxi amba aqbala asigoo og oo la socda, islaamka bannaanka ayuu ka yahay. Waxaan kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ahayn haddaad u tala doonato, inaad ku kufrisaa lagu faro, tawxiidkaa sidaa ku xiraaya haddaad yeeli weyso, iimaanka bannaanka. Ruux asoo sidaa u og, qad tabayana rushdu min alghay. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha, sheikh, diinta islaamka wax badan kuma khilaafsana ee sheikh soo aqri. Hal xaba kama jiro. Islaam kitaab iyo sunnada ayuu ku matelan yahay. Ma kitaab iyo sunnaha ha ayaa dhihi kara? Hal dhihi kara ma jiro. Kitaab iyo sunna waa la yaqaanaa, waana naqaanaahay. Ma kitaab iyo sunnaha? Maya. Waman yabtagi gayra alislaami, islaam waxaanayn qofki raadiya, xaa ku xiga? Diinan falan yuqbala minhu. Alla ma diida, mase ma diida? Haa, hadduu hadda isaga biyo cabalo, aakhira walba ma fakaa, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Yaan lagugu ajarin sheikh soo akhri meelo badanoo diinta waafaqsan. Xaan waafaqeeda ku falaa? Hadduu islaamka waafaqsan yahana anaaba haysta islaamkiiyo kitaab iyo sunna waa haystaa. Hadduu khilaafsan yahana ma rabo, hadduu waafaqsan yahana ma rabo, uma baahni. Warwarkaa ma garateen? Maxaan uga baahanna horta? Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaab. Ilaah yaa kitaabka noo soo dejiyo, Nabi Moxamed alayhi salatu slam noogu soo dhiibe, ma wax kalaan u baahana? Gurigan waa dhisan yahay haddaa tiraa, asoo sidaan u dhisan meelaan bulaketi ka geliya haddaa tiraa, macnaheedu hal ku jira inaad fujiso, soo maa? Meelaad horta fujihe asadkaa kii kadib haddaad hal faqroo kamida qaadato, diinta qayb kamidaha tuurtay, asad booskeeda gelisay. Waa sidii dameer haddii lug nin lagu tolo. Dameer waa dameer, yaa lug nin haddii lagu tolo, nin ma naqaha? Waa dameerkiisii oo lugnima ku tolanta oo waxba kama bedela. Waxaan ogaahaynaa wax ka jira ma jiraan. Ilaahay waxba nagama qarin, walaalayaal. Ruuxi raba, qad tabayana rushdu min alghay. Ha, aniga waxaa waaye Soomaaliya waa rafaadsan tahay, waxaasu ma jiraan. Duruufaa jirta, duruufu waa bacda almowt. Qabrigii waxa lagu su'aalaya ma taqaan? Man rabbuka waman nabiyuka wama diinuka lagu su'aalaya. Maya, anugu hawshaas waa hawlo badan aan ku mashquulshanaa iyo haddaad tidhaaha, waxaasu ma jiraan, jahanamo galaa lagu leey. Duruufu ma ka jirtaa jahanamo? Mase kama jirto? Biyo cabaaliya iskaleer. Berri waxaa lagu weydiinaa markii jahanamo dadka lagu kulaalo, fakubkibuu fiiha hum walghaawuun wa junuudu ibliisi ajmacuun. Xaa ku xig? Qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun, tallaahi in kuna lafii dalaali mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Marka walaalayaal, yaanan barnaamijyadaas dadka haddaba maaragtay gaaja waa jirtaa, cabsiyo waa jirtaa, gaaja dhibaatase waa midda aakhira jirta. Qul naaru jahannama ashaddu xaran laa tanfiruni falxarni manaa yidhi mugta. In sha Allahu tacala waxaan kusoo gebagabayaa barnaamijkaasu waa diinta islaamka oo laga baxayo. Qofkii rabaa loo sheego, qofkii hadda maanta wax su'aal ka qaba miyaa jira? Kitaabka iyo sunnada waxaan ahayn ruuxi u tala doonta waa murtad. Intaasoo ma dhihi karno? Ma wada maanaa ka badbadihaaya mase waa isku waafaqsana? Qofkii tala faru uga taagan tahay waana weydii karaya. Maxaa yeele dad culammada bayaana laga raba. Qofkii madmadow uga jiro yaa waa weydii karaya.
Waa mas'ale caddaana waay. Hadda dad badanaaba laga yaabaa gaaladaha muslimka ka fiican inay leeyihiin, oo marka waa gaalowday haddii waaba ii fiicanta haddaan gaalooba waa xoolaan helaa inuu yiraa dhici kartaba hadda ya. Laakiin muslimku saa ma aha, qofkii wax gartaa saa ma aha. Maanta wax lagu taraya male. Soomaali waan is ognahaye, khayr badanaan haysanaa, waana Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiis. Haddeertaanoo nalaga dayriyahay dad badanaan dhaannaa, xaqiiqatan dad badanaan dhaannaa. In sha Allahu tacaala ha fiirina laamiyada iyo baabuurta maaragtay karoolooyinka iyo alaabta haleaan la fiirin, kaa lama fiiriyo. Waxaa la fiiriyaa qofka rajada uu leeyahay bacda almowt. Islaam inuu qofku haddaba rajo uun ku leeyaho se uu yahay ugu dadaalaa laga rabaa. Marka insha Allahu tacaala dastuur laga wada hadli maayo. Kolley waxaad ugu tala gasheen halhalkii odayo aad isleedihiin ama si uun khaflo ugu jira inuu baraarugo oo bal erayadaas uu ka faa'iistaad. Kolley shir kuu qabateen mooya, raggaanu kolley waa ka go'an tahay. Ruuxayna ka go'nayn asna inuu jahanamo galo murtad noqdaa ka go'an kolley. Warkaa ma garata? Wadaad iyana kalama leo, rag badaa biyo cabaal doonta waa isugna. Aan marka aad isaga fiirina baahasha, waa jannaya naari ku talagala. Geeriyuna qof ka fakaysa male. Adugu ama meel gaalo u tag ama meel aad ama luuq ku dhuumo, kullu nafsin daa'iqatu lmowti waay. Caaqilkuna waa bacda almowt qofka ka fikira waay. Alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Laakiin adoo gaaladii baabkeedii ku socota in haddana tiraa jannaan rabaa, wax iskeenaaya maaha. In sha Allahu tacala intaas ayaan kusoo simaa. Wajazaakum Allahu khayran. Dastuur waa marjic, waa idinkuu celiyaa, waa marjic, waa meel loo noqdo. Mana aha ruuxa muslimkaa marjic aan kitaab iyo sunna ahayn ma qabiyo. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah markaa tidhi, kitaabkii aad ogolaatay. Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahina waxaad ogolaatay, sunnadii aad ogolaatay. Haddaad aqbasho hayra alislaamne waa ka tegey waayo taas. Ha waa dil weliba gaalka asliga waa ka xun yahay ninkaas. Laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Waxaa ka mid a altaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Jamaacatu lmuslimiin waa hal jamaaco, waa in kitaabka iyo sunnada intuu kitaab u yahay marjic waa intii ka soo hortayne waa ka. Laakiin ma jirto wax dhexaad la yidhaha ilaa inuu munaafiq. Xataa munaafiqiintu saan ma ahayn. Munaafiqiintu salaadana waa dukan jireen, zakada waa dhiibi jireen, soomka waa soomi jireen, xajka waa xaji jireen, jihaadka walacay ka geli jireen. Ha u malayna kuwaan hadda gaalada wadata munaafiqiin ma aha. Riddo caddaana waay ee qofku xukuntaa la waay. Sidii 21-kii sano dowladdii jirto ilaa ma jira dheh soo ridda ma ahayn, laakiin ma garanayn. Haddaana la baroo la yidhi waa kan baabu ridda soo fiiriba. Ha aayaddi waa ku jirta, ina aladiina irtaduu man yartada minkum can diinih waman yartad. Xadiidka waa ku jirta, man badala diinahu faqtuluuh. Kitaab kastoo fiqiyood kala faydo kitaabu riddaa ku taa. Ha oo riddada waxaan u malaynaya inay Musaylimatulkadaab iyo kuwii la jooga kaliya tahay, ama haddeer ma la howlgeliha? Waa la howlgelihaa. Intiina fahansiisa khayr Allah siiyo. Sidana loo kaga faka kalaa la rabaa, ilaan qadlo badanaa nagu jirta. Qadlo ma fahansantihin? Dad badan in lagu xukumay eedaanan ku xukumin. Marka kuwa hadda jooga ma fakanayan insha Allahu tacaala. Ya in sha Allahu tacaala gaalna xabad naga qaadi maa, maxaa yeele anaku ixda alxusnaynaan sugayna. U fiirsada warkaas. Waan ognahay oo dadka goofta iyo geela iyo gabdhahay Soomaalidu ilaashadaan, gooftay degan yihiina dhiigaa ku maqan, diintaa ka sii daran. Diinta haddaan dhiig lagu bixin daalimo jooga. Allahu akbar, Allahu akbar. Waalkaafiruuna hum aldaalimuuna soomayn? Gaal oo dhan waa dhaalim. Ilahina wuxuu leeyahay walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Soomaaliduna way yidhaaheen nimaan shiirkaagu gelin sheegaagu ma gala yidhaheen. Maalinka horta gaalada maa lala wada hadlale ama gaalada kuwa ay saf gasha lala hadli maa ilaa horta shiirku ka galo. Yah lakum diinikum wali diini aan celceliyaynaa nag markay yidhaahdaan dhulkiina ka tashada, anunkuna kaynaan ka tashaynaa ee si ku meel gaara aan xabaddu waana kullaysay iska joojinno, aan iska joojinno mugay dhacdo waay. Soo ma taqaanin Soomaaliya waxaa la yidhaha iday waxaa ka fiican hee aan isdayno, adna waa kululaata, adna waa kulana, aan isdayno. Gaala marka waaga ma kululaanin dhoweysaa ma qaran ayagu. Anigu walaa ma kulanayno ku 100 sano ka badanaa nala haysta, ma ogtahay? Laakiin haddaan xoogaa nuuxnuuxsayna dadkii in badan oo ka midana gaalo laguma aadan yidheen. Gobol dhinana waxay yidhaahdeen wax kasta ha dhashee looma dul qaadan karo. Soomaalidankuma dhihi jirin Soomaalida gebarubayay naga helina heer hebel dulmigooda looma dul qaadan karo, soo lama dhihi jir. Galabba aan naqane heer hebel miday nagu hayaana, war nimankan waa naga badan yihiin, waana naga hub badan yihin, waana naga xoolo badan yihin. Waxay dhalaysa ha dhashee ka waari maysi warakaa heraa la yidhi nag ya. Marka Soomaalida waa odayaalkaa ii toosi doona, waxay yidhahdeen qabiil 100 gaaray boqolaal looguma ribeeyo, soo mahay? Warkaas ma jira? Qaabkaas ma ahay mase waxaa ka duwan? Ya 100 waa ka badana mujaahidiinta haddaan naha maanta, 100 waa ka badana anaga. Ha waa kaa Nijaase waa diideen, soo mahayn? Marka 100 waa ka badannahay, odayaalka kaliyaabaa 100 ka badan, soo ma? Ya, insha Allahu taala, jihaadkuna ma aha qoroga kaliya. U fiirsada walaalayaal, waxaa ka mida maskaxda, ilan adduunka injineero maskaxda dad ku dilaa jira, moogtahay? Maanka waa inaad xisaabtataan. Gabyaagaa ka mida, odooga rugcadaagahaa ka mida oo dhahay aniga musliman ilaahan difaaca, ibliis difaaci ma. Ya, odayaal badan oo haddaba maaragtay ka shaqeeya waqtiga nabiga alayhi salatu slam, muhaajiriin, ansaar, saxaabada ridwaanu calayhim, waxaad u malaysay arday yaryar inay ahaayeen. Nin yar waxaa uga jiraa la yidhi Cali radia Allahu canhu, inta kale waxay ahaayeen odayaal nalamida ama naga da'weynay ahayd markii islaamku ay qaadanayeen, ee arday yar yar oo loo calbiye ma ahayn. Adooga marka hadduu wax fahmo waa ka fiican la yidhi, yar yarka dhinacu uga fiican yahay, waa kaashaa la yidhi asugu markii uu howlgelaa. Laakiin canuga yar haddaad wax u sheegto, waxaa leeyahay waryaa canuga yaraatee aamus, yaan in laga haatini asagu haa le haddee hal hal uun xoogaa la leeyahay waa caasi waalideynkan ka tag, waa habaaran yahay la yidhi mahayne, kuwa kale waa iska xasilan. Laakiin adoogu wuxuu leeyahay in badanaad balaayo nagu waday, horta aniga miya taqaan? Haa, hay iyo indha guduudyahay waaye haddaan kaa indha yara, markiiba waa kaash asugu. Marka insha Allahu tacaala odayaalka waan ognahayo, markii geel laga wato waxay dhihi jireen oday hadda ka hor shiribkiisa ii sheegan, waxay yidhahdeen geeliyaa laga wata, ilan geela gaala iska gedeshiisa soo marka. Markaasuu nimo badanaa ka wata, wa iska u yahaa. Marka asow gayraara asou leeyahay baajaygu taal birley magey minaadan boolin booyis minaadan booyin boolisow aw reexaa tabar leedaha waa dhimaha soo mahayn? Yah, ma maqasheen baajaygu taal? Ilan baajada iyo waa necbaa jira mogta. Waxa hadda dusurka noo dejiya wax qolof ku taal wada waa yah, waa beeje qab, beeje qab ha kuu talshiyaa ogol. Soomaalidu way fiicnaa jireen haddina, laakiin waxaasoo waxaa ku dheelay hunguri. Beriga qaxootiyaalkii la furay danwadaagihii laga soo bilaabay ilaa markii dad qaxeen, hadda ma kula tahay inay Soomaali la weysan yahay? Haddaa adigu iska diiddo, Soomaali waa noo xeraysantaha lagu leeyahay, wadaad iyo waranlaba oo xaggay idinku xeraysan yihiin. Mar horaan bushaarkeenni wax ka goynaa la leeyahayo aan meelaysanay. Maalin walba nin cusubaa la keenaa, waa kan bug yow ahay, waa heer hebel, heer hebelkiyaa dhahay ha. Marka insha Allahu tacaala waa inaan iska dhicinaa. Waxaan u saas u yeelaynana waa inaan qabrigii jahannama ka badbaadno. Ilahay hana badbaadiye. Adigu isugu yeel, man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha. Waxa qiilka iyo qaalada keenaya horta xoolaa meesha yaalla oo gaala xoolay haysataa, xoog dhilana waa leedahay, ee dadku ma jecla guud ahaan way isuguna. Shiiqa su-aashiisu way fiican tahay. Xilka meesha yaalla waxa waaye watawaasaw bilxaqi waaye. Afarta lagu badbaadayo waxaa ka mida dadka inaad xaqa u gudbiso. Adigu markaad iimaan ka hesho, camalka saalixa Ilaahay kugu aadiyo, way igu filan taha maha. Dadka waa inaad wax u gudbiso, watawaasaw bilxaqi. Taas waa inaad maalin walba, shir walba iyo qofka keligii kulli waa inaad u sheegto. Afarta lagu badbaaday ka mid tahay. Watawaasaw bisabri. Hadda iimaanka iyo camalka saalixa dadka inaad wax u sheegto, intaas hadday timaadna weeraraa imaanaya. Maxaa yeele dadkii jahanamo loo wadaad qaar badan furfurta moogta, waa lagu asale argagaxiso waaye, qubta ka geli bug. Annaga marka ummadda islaamka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa u ah hogaamiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay muxuu u soo diray? Raxmatan lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dadku u yimiday oo yani saxaabada ahayn ridwanullahi calayhim, markii ayagoo waddaday ku socdaan waddadii jahannamo aha Ilaahay u keena, markaasuu ka badbaadiyey. U fiirsada, Ilaahay markuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum, maxaa ku xiga? Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Colaadaa idinka dhexayso habeenna waa hoye way jirteen, herna waa hergeli way jirteen. Faallafa bayna quluubikum, islaamnimadii ula yimid oo raxmadda ay ku haysteen mogta quluubtiina ma aha jirki ma ahaya. Ilan Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxa leesu keeno maxay yihiin? Kor waa leesu keeni karaa, kalsa leesuma keeni karo, soo ma taqaanin? Kor waa leesu keenaa, dadku ayagoo iswaafaqsan waa isla jiri karaan, laakiin ka inta yaa isu keeni kara? Alla kaliya. Laakin faallafa bayna quluubikum, marka waxaa ka dhashay faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nolosha adduunka cadaawo ilaa dad haddii colaado dhex tal ma noolaa karaan, soo ma? Aakhirana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari, god naareedaad qarka ka saareedeen, faanqadakum minha, Ilaahay waa idinka badbaadiyey. Xadiidka nabiguna waxa way alayhi salatu salaam, anigaya idinku waxaan la mid nahay nin deb shiday ee debkii marka uu holcay ay timiday maaragtay janaadibtii iyo jaraadkii Baasha la yidhaahdo xayraweynta ama dameer hogaha ou ku dhacayo, asaguna uu ka reereebayo. Anigu halkaasaan idinka hayaa, war idinkuna dabkii aad u farabaxsaysid, saasuu ka cabir. Marka macnaha waxaa laga wadaa ninkii jidka jahanamo qaadaaya iyo ninka jidka janno qaadaaya Allaa la xisaabtamaaya. Adigase waxa xilka ku saaran ou yahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linaasi, xaa ku xiga ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar. Aayaddaasaa la rabaa inaad ka run sheegto. Dadku hadhow berri waxay ku cudurda, Ilaahay u nooma imaan, wax noo sheeg ay leeyihin. Mogta qad jaa'akum min Allahi yah nuurun wa kitaabun mubiin bashiirun wa nadiirun idiin midaa rabaa sayna Ilaahay berri gar ugu qabsan. Adiga marka sidaan aayaddaba kusoo dhamayna, qad tabayana rushdu min alghayi, laa ilaha ila Allah, macnaa saas u qaxay. Marka insha Allahu tacaala lagama hadlaayo dadkan annagu aan janno gelino ama jid jahanamo aan geyno ama jid janno aan saarno. Macnaheedu bayaanaa laga rabaa culummada. Bayaankaas weliba waxaa ku sii xiga in gacantu ku jirto, gacanta intaad kari karta waay macnaha, ilan saddex marxalo waay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Adiga marka waxaa lagaa rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan doortay wax allaala wixii ay karaan in huwa ijtabaakum, soo maahayn? Ilaha idin doortay. Marka wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadii wuxuu ku xijiyey huwa ijtabaakum, Allah idin doortay. Odayaalka ka mid a hadda hadduu niman istaafa qorto, waxay leeyihin nimankaas aaday u dagaalamayaan, waa niman adagoo soo majeestaale, waa in la yidhaha. Haddii kale oy jileec muujiyaan waa la fasaxa, soo ma? Ya Alla qofka u doorta ka warran. Marka nimankii ayagu waxoodii xaraashtay waa inaadan lamid naqan ood u caddayso berri ajirna Ilaahay waa kaa siihaa. Maxaa yeelay junuuduraxmaan aad metelay, soo ma? Kii marka diida aniga madmadoobaa iga jira berriyowna dhihin. Waxaan ka rabna taas waay, waa bayaan. Haddaan qarino annagaa berrina loo qabsana. Marka macnaheedu ma aha inta wuxuu raba ha ku sameeyo ee ha ku maara. Weliba waxaa sii kala daran qofka haddii au joogo meel muslimku ou awoodku leeyahay, baatilaan bannaanka soo dhiga laga yeelima. Warkaa dhegaysta. Laakiin hadduu isagu hoos wax ku qarsado asagoo muslimaana ha dhahaaya, nabigu calayhi salatu salaam munaafiqiintii oo gaalnimadooda ou og yahay ayuu iska dhaafi jira, laakiin jagooyin looma dhiibi jirin, waa la iska ilaali jira. Soo ma fahamsanin? Marka macnaheedu ma aha inaad adugu tidhaahdo dadku 100% ma yihiin, ma dhihi karti, sababto inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yasha. Annaga marka bayaan iyo dadka inaan u caddayno waxaan ku dari karno, ul lagu dhufto iyo maaragtay aan ku dhufano iyo aaka waxaan heli karno intaas. Waxaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu salam: bucithtu bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad Allahu waxdahu laa shariika lah. Marka insha Allahu tacala sheikha warkiisu waxaan u fahmay inay tahay macnaheedu dadka aan wax u bayaamino annagu oo yaanan wax ka qarinin oon gacno geeljir hoosaa loo dhaqaa iyo waa iska fiicanta iyo yaanan dhihina, aan u kala caddayna waxa hadhow qofkii raba asigu maaragtay xaqu hadduu caddaado ama asigoo saas og waa ogahay, laakiin biyo cabaalaan iska doonaha iska yidhaaho yah ama yidha egawa meeshaas biyo cabaal sida looga jirsha waa aqaanaa, laakiin wixii caawo dhoweed aayadahan maqlaayey waa jahanamo uun biyo cabaal ku doorsay ila wareegkii dhahaay. Khiyaarka aduu Alla kaaga tegi, anigase macnaha bayaanaan lalka rabaa. Taas macnaheedu ma aha bayaan kale inaad ku sinatee, waxaad ku dari karta waa ku dari. Ilaa nabigaan ku dayana alayhi salatu wasalaam, soo ma? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waan ogsoonnahay oo annagoo mooryaanti aan dhalnay ilmeheeniyo hallaabay oo Etoobiya iyo lagu soo haleeyey kuwaan iyo hay-adihii gaaladoo maaragtay joogay aan maaro weyna, soo ma? Markaan iska qabanna kuwii yaa yimid mooryaanti ewel soo carbisaa timid, waxa dayaaradna dul wareegaaya. Ewel qabiil qabiil aynoo dili jiray mogtaas in lasu kadina xaafadaha ku cabsan jira. Hadda xaafadahan qabiil maad ka cabsee? Maye, mooryaanti waaweyneed madfaceedii aad ka cabsee, ilaan kuwii haddaad ka reebsa kuwii kalea ka daba yimid, soo ma arkin? Kuwaasna insha Allahu tacaala Allaan ku xirannahay, ixda alxusnaynana sugaynaa. Shiikhana warkiisa waa baraarujin fiicane. Halka odayaalku yay xishoonin, maxaa yeele laydinkama raba inaad idinka keliya qanacdiin, laydinka raba waxaa la rabaa inaad shaqo tagtiin oo dadka la doodiin oo tidhaa waa surantiisa. Culamo badanaa nugu tiri kii soo xusistiinoo markii oo laga imaanaya Jabuuti kii la keeno qaar aan yaa akrinay waxay yidhahen taraatiib idaariya waaye, wax diinta khilaafsan kuma jiraan. Kuwo kale aan yaa akrinay waxay yidhahen todoba dhowr iyo toban masalaa ku jirto diinta kullida. Soo ma xustiin? Wax loogu talagala waayo dadka marka hore in lagu wareeriyo. Cala alaqal islaamka wax kalaa lagu dari karaa qalbigaaga hadday soo gasho laa ilaaha ila Allahu yaa dhaawacantay, faman yakfur bitaaquuti aa lagaa waayey.
Billahi towfiiq.